Ciidamada dalka Suudaan ayaa dilay ku dhowaad 200 oo qof, ayna ku jiraan haween iyo caruur, kuwaasoo weerar ku qaaday koonfurta dalkaasi. Warbixin ay soo saareen koox qareeno ah ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi ay geysteen dhimasho iyo dhaawac, waxayna intaasi ku dartay kooxda RSF in ay fulisay afduub iyo dhac intii lagu jiray weerarkaas oo socday tan iyo Sabtidii, kaasoo sidoo kale sababay boqolaal dhaawac ama la la-yahay. Tani bishii 2023-dii Suudaan waxaa ka socdo dagaalo bahalnimo ah oo u dhexeeya ciidamada taliyaha iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisii hore. Dagaalku waxaa lagu dilay ku dhowaad tobanaan kun oo qof, halka ay barakaceen in ka badan 12 milyan, waxaana uu abuuray wax ay guddiga samata bixinta caalamiga ah ku tilmaameen dhibaato bini-aadantinimo ee ugu weyneed ee la diiwaangeliyo.